Global crisiska dunida ka jira waa Islaam buu yidhi. Anigu ma odhan, cod la soo dubay maaha, waa maqal iyo muuqaal. Wuxuu sidaa ka hor leeyahay wariyayaal iyo gaalo buurya leh oon xaarkii kaada iska dhaqin ayaa wuxuu leeyahay dhibaatada annagana haysataa Soomaali haddaanu nahay annaga keliya wax nagu kooban maahee, dhibaatada adduunka ka jirto oo dhan baa Islaamku mas-uul ka yahay. Diinta Islaamka ayuu wuxuu ku sheegayaa inay dhibaatada adduunka ka dhacaysa, musiibooyinka ka dhacaya, Falastiinta la laynayo, dadkan la xasuuqayo, dhammaan buu yidhi waxaa mas-uul ka ah diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa problem buu yidhi, waa dhibaato, eegey, waa xasuuq, waa dhiig, waa rafaad buu yidhi. Waa Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiqa marka muxuu aaminsan yahay? Annagu qofka bini aadamkaa quluubtiisa iyo waxa weeye wixii ku jira laabtiisa Ilaahay baa garanaya, laakiin daahirkiisaanu xukumaynaa. Qofkii yidhaahda diinta Islaamku waa mushkilad oo waa dhibaato oo waa problem oo waa argagixiso, qofkii yidhaahdaa annagu gaal baanu u naqaanaa. Bal hadda eegey, diinta Islaamkuna waa naxariis. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Wamaa arsalnaa ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumaanaan soo saarin inaad tahay raxmad aanu dunidan u soo dirnay, naxariis aanu dunidan u soo dirnay ayaa tahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamkuna maxaa la yidhi? Waa nabad iyo naxariis. Xasan Munaafiq wuxuu yidhi dhibaatada annagana haysataa wax nagu kooban maaha buu yidhi, laakiin adduunka oo dhan global crisiska ka jira waa Islaam buu yidhi, iyo whatever wixii lamid ah, wax la mid ah ilaa iyo hadda waxba ma magacaabin. Maxaa la mid ah? Xasan gaalnimadiisii dibaddu ula soo baxay, gaalnimadiisii dibaddu ula soo baxay, loogana xishoon maayo, oo wallaahi baan looga xishoonayn, oo bilaahi baan looga xishoonayn, oo tallaahi baan looga tudhayn. Qofkii yidhi Islaamku waa problemka dunida iyo crisiska dhibka dunida ka jira waa diinta Islaamka, adeer qofkaasi muslim maaha. Eegey, ama culimo u gee ama caamo noqo, geedkaa doontaba la fula, Xasan warkiisa waa caddeeyo. Haddii aad dhegala tahay aan kugu celiyo mar labaad si aad u fahantid Xasan Munaafiq wuxuu ka hadlayo.
Yes.
Yeah.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there.
Soo warkuma cadda? Maxaa idin hadhay marka? Waxa aad sugaysaan Soomaaliyey oo idiin harsan ood Xasan ka sugaysaan muxuu yahay? Isagoo gaal u sujuudayo u rukuucaya aragte, isagoo waxa weeye masaajidadii kabaha la gelaya aragte, isagoo qabuurihii faganaya aragte, bal hadda eegay, dal iyo dadba isagoo iibsanaya aragte, isagoo leh qofka gaalka ah buu yidhi. Marna weydiiyey, wuxuu yidhi qofka gaalka ah ee Soomaaliga ah buu yidhi iyo whatever wuxuu doono ha caabudo, wuxuu doono ha sameeyo, isagay u taallaa, laakiin buu yidhi keliya taa waa inuu soo dowladnimada cashuurta bixiyaa. Wuxuu aaminsan yahay aniga waxba igama gelin, dalkana xuquuq buu ku leeyahay. Wa ninkani waa bareeray, galkuuna seefta kala baxay. Wuxuu marba gidaar isku soo nabo oo marba meel isku soo nabo oo marba meel isku soo nabo. Xasan si toosa buu maanta diinta Islaamka ugu sheegay inay tahay dhibaatada dunida taalla inay diinta Islaamka tahay. Cidda uu madaxweyne, horta aniga markii hore madaxweyne imahay, laakiin maantana mujrim gaal ah oon Ilaahay aqoon inuu yahay buu caddeeyey, isagaana afkiisa ku caddeeyey. Qofkii diinta Islaamka dura oo yidhahdo diinta Islaamku waa crisis, global crisis, dhibaatada adduunkan taalla waa Islaamka, ma oran waa Alqaacida, ma oran waa Al-Shabaab, ma oran waa Alfulaan, ma oran waa Alyuhuud, midna ma oran. Global crisiska dunida yaalla waa Islaamka buu yidhi, oo macnaheedu yahay Islaamka ayaa dhibaato ah, diinta Islaamka ayaa dhibaato ah. Marka ninkii igula doodaya Xasan inuu qof islaama yahay, haat burhaanag, soo fadhiiso, caddaymaheedina keen. Haddaad tiraahid masaajid buu galaayo waa tukadaa, anu meel ku tukada mama arage, isagoo microphone haysta oo masaajid qabaa'ila ka dhex caayayo baan arkaa. Eegey, tan kale dee munaafiqiintu waa tukan jireen. Xasan waa munaafiq, waxaa ku soo baxay munaafiqnimadiisii. Eegey, gaalnimaduna isagaa afkiisa ka qirtay oo yidhi crisiska dunida taalla waa Islaamka.
Mar hadduu Islaam ku sheegay dhibaato inay tahay, adeer waa gaal. Warkaasi waa cadyahay. Waxaan rabaa halkan qodobkayga labaad inaan uga faa'iidaysto qabuurihii fanaaniin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa fanaaniin dhabarkayga safan waxay ku jiraan qabuuraha Iskuul Boolisiya. Waxaa ka mid ah dadkaas, waxaa ku jira ilaa 13 fanaan oo Soomaaliyeed oo fanaaniinta qaranka ah. Fanaaniinta ciddii ehelkooda la helo oo Muqdisho tagta oo Iskuul Boolisiya tagta oo lacagta 110-ka ilaa 200 udhexaysa bixisa, lafaha way qaadan doontaa. Ciddii aan iman oo aan lacagtaa bixinna, waxaad ogaataan fanaaniintaas lafahooda in badda lagu shubayo. Xasan Munaafaq saasuu yidhi. Fanaaniinta meesha ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Salmaan Tubeec, boqorkii codka, fanaan ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, huballadii Waa Beri ka mid ahaa oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale Cabdi Tahliil Warsame, fanaankii codka baxsanaa ee waxa weeye huballadii Waa Beri ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku jira oo isna waxa weeye qabrigiisu halkaas yahay Xasan Sabriye Faarax, Xasan Gareyd, ninkii garanaya, waa fanaan weyn oo waxa weeye huballadii Waa Beri ku jiray. Waxaa ka mid ah Muxiidiin Sheikh Muumin, Jim Sheikh Muumin, aabihii laxanka iyo kabanka ayaa isaguna ka mid ah, Allah u naxariisto. Waxaa ku jira Cumar Cabdille Shooli, Cumar Shooli, Allah yarxam raxiim, fanaankii weynaa, isaguna halkaasuu ku jiraa. Faarax Siido Faarax ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Shamso Daadsan, gabadh la odhan jiray oo fanaaniinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya soo shaqeeyey ka mid ah, Allah u naxariiste. Waxaa ka mid ah Axmedey Abubakar, Allah u naxariiste, ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Shamuuri, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah oo ku jira halkaa Marwe Maxamed Gaasira, gabadhii la baxday, Allah u naxariisto. Waxaa ku jira Khadre Cumar Dhuule, Allah u naxariisto. Waxaa dhalay Cumar Dhuule, aabihii kabanka iyo magaranaysaayey qamshax qamshaxda, fanaanka weynaa ee dhakhtarka jacaylka ahaa, Allah u naxariisto isagana leenahay. Waxaa ka mid ah abwaankii weynaa Cabdi, Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariistay, fanaankii samayn jiray heesaha ugu badan ee wadaniyiinta. 13-kaa fanaan iyo qaar kale oo aanan haddeer waxa weeye halkan ku hayn, dhammaantood waxay ku aasan yihiin Iskuul Boolisiya. Waxayna la sheegay haddii eheladii iyo qaraabadii dadkaasi ay imaan waayaan in dhammaantood lafaha la qaadi doono, deedna Badweynta Hindiya lagu shubi doono. Xasan Munaafiq saasuu yidhi. Waxaan rabaa marka dadka eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo qof kasta oo Soomaaliyeed baa xil ka saaran yahay, maadaama nimankani dadkani ahaayeen astaan qaran bay ahaayeen. Hadda ka hor waxaa dhacday uun sheeko ku maqlay, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la xidhay ninkii la oran jiray Salaad Derbi ayaa Sacuudiga lagu xidhay. Salaad Derbi markii la xidhay, Salaad Maxamed Shardi in la yihahdo baan u malaynayaa, howladii Waa Beri buu ka mid ahaa, fanaan caan oo la wada garanayo ayaa Sacuudiga lagu xidhay. Deedna matoogasho mise xabsi daa'im waxbaa lagu xukumay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu la hadlay safaaradda Sacuudiga ee markaa Muqdisho joogtay ee dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi 24 saacadood qofka aad haysataan qof caadiya maha buu yidhi, waa astaan qaran buu yidhi. Salaad Derbi waa astaan qaran buu yidhi, qofka idin xidhan ee aad maalinba maxkamadda geenaysaan haddaad soo dayn weydaan, waxaad ogaanaysaan 24 saac gudahood inaad safaaraddiinu dalka kaga baxayso, safiirow adiguna aad dalka ka baxaysid. Eegey calaaqaadkan aan kala goosanayno. 24 saac wax ka yar baa Salaad Derbi lagu sii daayey, isagoo lasoo sharfay oo loo soo labisay oo hanaansan ayuu wuxuu kasoo degay garoonka weyn ee Aadan Cadde Airport ayuu kasoo degay. Baladeegi isagoo laandheeraynaya. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed xil baa ka saaran, qof kasta oo awoodi kara lacagta inuu ka bixiyo fanaaniintaas, lafahoodana qaadi kara oo meel kala geyn kara, way u furan tahay. Eheladana khaasatan fideoya waxaan doonayaa inay isgaarsiiyaan. Waxaan arkaya hadda Maxamed Saleebaan Tubeec wiila awow u yahay oo sheegay in aabihii oo Maxamed Saleebaan Tubeec dee uu dhalay inuu Muqdisho berri ka degayo, lafihii Maxamed Salaam Tubeecna uu soo saari doono oo lacagtaana uu bixin doono, deedna meel kale ku aasi doono. Laakiin fanaaniinta kale ee Cabditaaliil Warsame, Khadre Cumar Dhuule, Salaad, waxa weeye Xasan Gareyd, Indhabuur iyo xataa waxaan u malaynayaa mulaxamkii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdikariin Jiir inuu ku aasan yahay baan u malaynaya, mase hubo. Fanaaniintaas dadka Soomaaliyeed lafaha qofkii badbaadin kara hala badbaadiyo. Waa fanaaniin qaran, way inoo soo shaqeeyeen, waa raggii waxa weeye qaadiyey sihii Qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale. Waa raggii qaadayey geedkaad gashaba waa la goynayaa, gudin afweyn bay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, guusha guusha iyagaa iska leh.
Waa raggii qaadiyay Mingisto, waa lasoo haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Malaya Baxsan laftirkeedu inay ku aasan tahay ma hubo. Faadumo Cali Baxsan, Faadumo Xaaji Cali Baxsan ma hubo inay ku aasan tahay, laakiin iyada laftirkeedu Muqdisho ku dhimatay. Sidoo kale Dalays baa iyaduna jirtay oo waxa weeye Nakruma alla yarxama, oo iyana waxa weeye Muqdisho ku aasan. Mase huba inay iskuul bulisiyo ku aasan yihiin, waan soo baaraya. Barnaamijka isgaarsiiya. Xasan Munaafaqna wuxuu aaminsanaa iyo allakoodnimadiisii iyo munaafaqadiisii waa caddaystay. Diinta Islaamku waa mushkiladda dunida buu yiri. Dee ninkii intaa ka badan Xasan Munaafiq sisow adaa waalan. Khayr iyo baraka idir jirnay. Barnaamijka sii shargaraya walaaka Aftax Boodhari. Tan iyo intaa dib u kulmi doono, waxaan ka tegayaa ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo gobonimo iyo farxad iyo raaxo iyo qamshax qamshax iyo naqnaq haynagu gaarsiiyo. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.